Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta Islaamka aad ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gareeya please. Followga iyo shareka iyo loveku iyo likeku intuba ma aha lacag, waa bilaash. Share gareeya. Waxaan ka shaqaynaynaa kolley maslaxadda ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay noqoto. Hadday noqoto Ciise alayhi salam salow, hadday noqoto nabadii nolol Jigjiga, hadday noqoto nabadii nolol Soomaaliya, annagu nabadii nolol baan u taagannahay mar kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Waxaan u taagannahay nabadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo isku xidhka ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka dulmiga, la dagaalanka TPLF, la dagaalanka halaagii Tigreega. Inaan la dagaalanana waajib. Meel kasta oo ay dunida kaga joogaanna inaan dagaal ku qaadno weyaan. Meel kasta sacdee sodhow, meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan hadhaagii Tigraagu, magac kastoo ay la baxaan, shaati kastoo ay gashadaan, diin kasta haystaan, waajib waxa wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed waxaa waajib inagu ah inaan la dagaalanno meel kastoo ay joogaan, midab kastoo ay leeyihiin, diin kastay leeyihiin, da' kastoo yihiin, inaan cafin. Waa ballan, waa ballan aan reer Nabada Nolol go'aan ku qaadanay weeyaan. Waxaynu maqlaynaa niman la baxay Badbaado Qaran ayaynu maqlayna oo Muqdisho la soo galay, tignika la soo galaynu maqlaynay. Waxaynu maqlaynaa nimankii gabdhaha kufsan jiray ee caanka ku ahaa dadka inay gowracaan, ee caanka ku ahaa dadka inay boobaan, ee naagahan guursan jireen ee qasabkii xaaraanta kaga dhali jiray, inay maanta mucaarad sheeganayaan oy magaalada Jigjiga mucaarad ka sheeganayaan. Waxaa kaloo la soconaa oad aragtaan staffkii Mustafa Maxamed Cumar ilaalinayabaa maanta mucaarad maanay buu ku leeyahy. Waa staff, eeg, la soco, waa staffkii Mustafa Maxamed Cumar, waa brotocoolkii Mustafa Maxamed Cumar, waa madax xafiiseed. Markaa nima mucaaradnimada Somali State anu horta aad baan ula yaabanahay. Waa kuwii dadka leynaya, jeelasha joogay, dadka Jeel Ogaadeen ku dilayay ead garanaysaan, dadkii Jeel Ogaadeen joogay ee dadka cadaabayey, ee gabdhaha intay qabtaan bac inta la shido bahalka cambarka macaan ee seefta jannada lagu jeexay ku shidayey ayaa maanta mucaarada. Bal isweydiiya, bal isweydiiya, wiilka yaraa xafiis jooga xafiiskii laga eriyey ee aan garanayn shaqaad ka tagtay mid walaalkaa lagu wareejiyay aan garanayn. Reer Somali State horta waan salaamayaa, aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa Ilahay inuu idin badbaadiyo. Noloshiina waxaa la idin tiriyaa 3 sannadood baan u malaynayaa iyo badh intaa Mustafa Maxamed Cumar joogay ayaad dad tihiin. Daayeero ayaad ahaydeen, rag iyo dumarba godad ku nool oo ciil ku nool baad ahaydeen, oo naxariistu ka tagtay baad ahaydeen, oo aan la kala garanayn guriga arooska iyo guriga lagu dhinta aan la kala garanayn ayaad ahaydeen, oo mid kasta inta la yimaado arooskana cunto laga cuno, geeridana cunto laga cuno. Dadku naxariista ka tagtay, meydka guriga loo soo hordhigo oo ninka naagtiisa inta lasoo dilo lasoo hordhigo ayaad ahayd ood ku nooleydeen. Waxaad ku nooleydeen ninka inta xaaskiisa lasoo dilo gurigiisa lasoo agdhigo, in odayga inta wiilkiisa lasoo dilo inta gurigiisa lasoo dhigo meydkiisa inuu halkaa ku waraad soo marteen. Dhibaatada dunida reer Somali State waa laydin dhameeyey idinka, mar baa laydin jilmadeeyey, waa laydin duuduubay, waa laydin dhiibay. Dhibkeeda soo marayna dad ka faa'iidaystay ma tihiin. Waxaa qurux badan bini'aadmigu wanaagga badan markay arkaana inay ka faa'iidaystaan, xumaan badan markay arkaan inay ka faa'idaystaan. Laakiin waxaad moodaa reer Somali State inaad dumar tihiin, umul umulna tihiin. Umushaa waxaa la yidhi markuu foosha ku xumaato dee ay foolato, Ilaahay u naxariisto waalidiinteen iyo hooyooyinkeen, Ilaahay u naxariisto, jannada Allah siiya. Dumarka markay dhibaatada ku badato waxay idhahdaan mar dambe dhali maayo, mar dambe dhali maayo. Markaa reer Somali State horta umushii baad noqoteen markay 40 ka baxday kacastaad noqoteen. Laga soo bilaabo 91-dii ilaa 2018-kii baa laydin garaacayay. Dhibaatada insaanka loo geysto dhibaato aan loo idiin geysan ma jirto, dhibaato ka xuni ma jirto. Ninka inta gurigiisa loogu yimaado in ka bax laydhaa caawa nin baa naagtaa la saxanaya ka xuni ma jirto. Waydan soo martay reer Somali State oo inta guriga ninka loogu yimaado ninkii islaan yaroo isku toosan oo badi qurux badan qaba in la yidhaha dhaaf, caawa gaashaana gurigaaga seexanaya. Waana arrinta bini'aadmiga halka ugu xun weyaan. Waad soo marteen in la yidhahdo gabadhan way qurux badan tahay, hebel baa qaba, gurigiisa la tusoo la yidhaha ka bax. Kuwan maanta iswaalayaa kuwii naagihiina intay kala gurigeeda ka saaraan la seexanaya weyaan. Kuwan maanta iswaalaya Jigjiga kuwii gabdhihiina yaryar bila Ameerika ku kaxaysanaya weyaan. Waxaan uu soo taagnay Somali State oo gabadh qurux badan aana joogin oo laga taariibiyey waddankan, gabadh qurux badan oo reerkooda qaniga hanti haystaan laga kaxeeyo oo meele la geeyo si jaariyad looga dhigo meelo kale u joogto ay ugu gabato ayaad soo marteen. Waxaad soo marteen dhalinyartiina wax baratay caqliga le in laga kaxeeyo ay taariibaan, saxraha Liibiya ku dhintaan. Dhibaatada dunida waad soo marteen.
Kuwii dhibka idin soo marinayay baa idin dhex jooga maanta. Bal inaad horta guntiin reer Somali State oo maanta aad guntihiin baa idin dhex jooga. Intaasoo dhibaataa ku idiin soo geystay, hooyooyinkiin hortiina ku kufsaday, maalkiina dhacay baa idin hor jooga. Maantana isagoo qabiil idinla oo reer hebel dabada la geliyo idinla jooga. Waxaa qurux badnayd Mustafa markuu lahaa alays cafiyo, wuxuu ka soo qaaday wixii South Africa ka dhacay oo kale. Laakiin berigaaba anigu waan diidanaa, Daahir Guuladaan ma jeclayn in nin dad dilay oo criminal ah oo dhiig qaba, dadkii uu dadka ka dilay inuu la noolaado hormarmar. Anigu berigaaba waan ka diidanaa Mustafa, kumana raacsanayn. Waxyaabaha badan ee macaaradka ugu noqday inay ka mid ahayd. Laakiin wixii aan ka sheegayn jiray maanta waad arkaysaan, maanta waad arkaysaan reer Somali State. Laakiin waxaa la rabaa inaad raganimo iyo geesinimo muujisaan. Raganimo iyo geesinimo inaad muujistaan baa laydinka rabaa. Shalay nin hadli karaya ma jirin, gabadh wax qori karaysa ma jirin, qof qori qaadan karaya ma jirin. Dad iyo dunyaba iyagaa iska lahaa. Xoolo meel ku xaraysan baa leedeen, rag iyo dumarba, oo neefkii la doono la dilo, gabadhii doon la kufsado. Laakiin maanta xor baa tihiin, maanta xor baa tihiin, ganacsiga xor baad u tihiin, diintiina xor baa u tihiin. Waxaad soo marteen in la yidhahdo aabbo inta loo tago Cabdi Maxamed Cumar masaajidka deriska xaafadeeda laa waan ka qayili kari laanahay ayaad reer Jigjiga soo marteen. Waa masaajidka sameecadda ku xidhan ee adinka aroorta subaxa salaada faralkee la tukanayo in laga dacwoodo la aabba ninka waan ka seexan lahayna, waa nin qayla xidha aabi oosa. Reer Jigjigay, reer Dhagax Buure, reer Qabidaan, kulligii waa soo marteen. Oo imaamka ninka mu'adinka masaajidka ka ah markuu adinkaa dhameeya aroorta jeelka lagaa soo marteen. Waxaad soo marteen culimada caadiga iyadoo la eriyo oon la ogolayn tafsiirka Qur-aanka iyo diinta Islaamka in la faafiya la ogolayn baad soo marteen. Wixii aad soo marteen oo dhan waad ilowsantihiin weli ilaa hadda baan malaynaya. Wiilashan yararee Soomaaliya shalay Mustafa brotocoolka u ahaa iyo kuwan staffka u ahaa iyo kuwa dirawalka u ahaana waxaan leenahay, war siyaasadda iyo macaaradku level iyo title bay leedaan leenahay, level iyo title bay leedaan leenahay. Laakiin macaarad ma noqonayo maanta anoo Daahir Gule haddii xafiis laga eriyo ama wasiir laga eriyo macaarad laygu sheegi maayo. Laakiin waxaad ogaataan oo meesha ku jira Soomaaliya, nimankani waxaa la yidhi dacawa halkay macaa lagu bartay macaa lagu baktidaa.
So now we see the light. What you we gonna stand up for our rights. Yeah. So you
Dacawa baa la yidhi halkay macaa lagu bartay macaa lagu baktidaa baa la yidhi. Shalay kuwani waan garanaynaa, iyagu waa shalay weyaan, taariikhdoodu waa shalay, cilmina male, wax alle waxay leeyihiin ma jirin. 4.5 baana shaqada lagu siiyey, shaqada Mustafa uu siiyey ama brotokoolka ay ku hayeen ama dirawalka ay ku hayeen ama madax xafiiseedka ay ku hayeen. Kuwa waxa dheer kuwa qaxootiyii Soomaaliya intay ku dhasheen ka yimiday baa jira oo gebigoodba ITT la yidhaha, eight standard eight ka soo baxay baa jira, cilmina male. ITT baa la yidhaha ama standard eight. Kuwaas waxaa dheer hadhaagii Tigreega ee bariga Africa dhibaatada badan u geystay ee Soomaaliya magaalada Muqdisho intay weerar ku qaadeen dhulka dhigay, dhulkeena Soomaalida xorteena nadiifta daahirka nijaasta weerar ku qaaday ayaa jooga, oo Muqdisho dadkii weerare dadka dhameeyey baa jooga maanta, jooga Jigjiga oo Tigreega la soo shaqaysanayay. Jabuuti bay maanta joogaan ku hadheen, Jigjiga ayay joogaan, Muqdisho qayb ayaa joogta, Kismaayona qayb baa joogta. Intaaba in lala diriir ayaa waajiba, in la iskaashado dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somali State kulliga Etoobiya la iska kaashado ayaa waajiba. Diin male, iimaan male, qabiil ma kaa celinayo, walaalnimo yaqaano, ehel ma yaqaano. Intaas oo dhan bini'aadmi waxaa laga badbaadaa qofka ama qabiil baad kaga badbaadaa, ama xididnimaad kaga badbaadaa, ama ehelnimaad kaga badbaadaa, ama diin baad kaga badbaadaa, ama midab baad kaga badbaadaa male. Markaa kuwan Jigjiga jooga iyo kuwa Muqdisho jooga waa isku mid. Kuwan intay baabuur soo kaxaysteen ciidan magaalada caasimadda soo weeraree badbaado qaran la baxay iyo kuwan Jigjiga jooga waa isku mid. Kuwan Jigjiga jooga weliba waxay dheer yihiin inay gubaan masaajidday dheer yihiin iyo kaniisadaha gubaan oo ay hantida shacabka dukaamada boobaan ayay dheer yihiin. Waana dadkii ummadda Soomaaliyeed liqay ee dhiiggooda cunay ee dhiiggooda cabay weeyaan, ee dadka waalida ku wada riday weeyaan. Maanta markaa wiilka Jigjiga jooga ee Tigrayga u shaqaynaya ee basaaska ahaa ilaa Baydhabo ka soo shaqeeyey, Muqdisho ka soo shaqeeyey, ummadda Soomaaliyeed meel kasta kusoo xasuuqay, maanta reer mayda la noqonayo, mayda la noqonayo, mayda la noqonayo. Markaa dadka waa la kala saaraya. Waxaan leeyahay reer Somali Stateow, dadka kala saara. Wiilasha yaryar ee shaqada laga eriyay iyagu waa gooni, ee ITT da ama standard eightka kolba saa u taqaanaan ka soo baxee bilaa cilmiga ee jaahilkan iyagu siyaasadeed lahayn iyo kuwan gumaysiga la soo koray ee la falgalay dhiigoodu waa kan laba. Mustafa waxaan leenahay, waxaan maqlaa 24-ka saac waa nin jilicsan, waa nin jilicsan, waa nin jilicsan. War Mustafa ma jilicsama, Mustafa ma jilicsama.
Jaahil baa idiin talinaya, Ilaahay aan aqooniyo, rasuulkiisa aan aqoon oon garanayn, abtiya, adeer iyo eedda iyo seediya dumaashiya aan garanayn midna awoobaa idin soo maray oo gacan kulul. Ninkaa gacanta kulul wuxuu shaqaynaya Tigray baa amarkooda ku shaqaynayay. Mustafa wuu awoodaa inuu idin laayo. Ogaada, Mustafa wuu awoodaa, wallaahi waa bir Ramadaan, been ka sheegi maayo, wuu awoodaa, laakiin waxa u diidaysa damiirkiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa u diidaysa inuu idin laayo, inuu idin xidho, in laydin kufsado wuu awoodaa. Ciidankii uu lahaa Cabdi Maxamuud Cumar ciidan labalaabkeeda wuu Mustafa maanta leeyahay, wuu awoodaa, wuu awoodaa 15kiina milyanba inuu jeel idiin sameeyo, cid ka daba hadlaysaana ma jirto. Laakiin waxaa u diidaysa bili-aadminimada u diidaysa, diinta u diidaysa, wadaninimada u diidaysa. Wuxuu garanayaa dadkan inay hooyadii aabbihi wadayin, islaan kastoo waayeel inay hooyadii tahay, qof kastoo weyn uu aabbihi yahay, gabadh kasta inay dumaashadii in adeertii walaashtahay buu garanayaa. Waa nin hay'ada caalamiga ka soo shaqeey xuquuqul insaanka garanaya, waa nin dhibano isaga dadkiisii la laayay. Marka inaad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin tiraadaan baa fiican, laakiin gabdhahan leh een dowlad jacayl jileec waxay dhaha mataqaan marka hadlayaan dowlad jilicsan iyo guus jilicsan midna looma dul qaadan karo. War amuuruhu reedii deeso, amuuruhu sidaa way ka weyn ma arrintu gus way ka weyn tahay, arrintu gus jilicsan way ka weyn tahay, ee dowlad jilicsanna way ka weyn tahay. Jileeca waxaa keenaya wadaninimada keenaysa. Ninka madaxdii waa inuu shacabkiisa u nuglaadaa, cadowgiisana u adkaadaa. Eg, ninka shacabkii waa inuu u nuglaadaa shacabkiisa, uu damqadaa, oo habarta caanaha gadaysa ag fadhiista oo dhegaystaa, oo odayga miskiinka dawarsanaya u ag fadhiistuu la sheekaystuu dhegaysto, cuntada la cuno, odayga dawarsanaya la fadhiisto. Mustafa, waxaad soo marteen waddada Cabdi Maxamuud Cumar markuu soo maraya baabuurta hor socota ay 100 qof sii jiidhaan. Eeg, 100 qof ay sii waddada intay sii maraya sii jiidhaan baad soo marteen, 100 qof oo meydka isna uu sii jiidha Cabdi Maxamuud Cumar. Laakiin maanta waxaad maraysaan Mustafa waddaduu maraya islaamaha reebaadiya waddada inay xidhaan. Islaamaha reebaadiya waddada marka loo sheegay maqlaan la telefoon baa dhulkii oo jiree Mustafa soo socda, inay waddooyinka islaama fadhiistaan xaabo wataa dhigtaan, awoodna uu ku dhaafana male, askarina ma jiiri karayo ya. Markaas waa inaad eegtaan oo balansi samaysaan ood eegtaan bal waxa u dhexeeya Cabdi Maxamed Cumar ku waddada marayo ka baxa Jigjiga ilaa Qabri Bayax ilaa Dhagax Buur, 500 400 oo qof baa dhiman jira oo baabuurtu jiiri jireen. Damiirkiisu ma siin jirin qofkan meydkee baabuurka askarigu jeeday bal ka joogso adigu madaxweyne too dadkan adaa u taliye, ma siin jirina, wuu sii jiiri jiray. Maanta laakiin waxaa laga yaabaa Mustafa Dhagax Buur intuu ka soo baxo, intuu Qabri Beex soo gaadhay, inuu gobolku u dhaco, inuu gobolku u dhaco, oo islaan kasta ay xaabadeeda soo qaato, usheeda soo qaato, waddada la fadhiisto, la goosto, habar kasta waag fadhiisto, la sheekaysto, qaxwaha la cabo, xansharka la cabo ya ayaa la marayaa. Taasina waxay ka turjumaysaa dimuqraadiyadda ay ka turjumaysaa iyo muwadaninimada. Jacayl maaha, jileec maaha, jileec lama yidhaha. Waa nin shaqaale inuu yahay isog, ninkani madax inuu dhahay buu isogay, inuu shaqaale dad u shaqeeyahay buu ogyahay, hotel dad leeyahay inuu ka shaqeeyaan buu Mustafa isogyahay. Taasi markaa macnaheedu maaha jileec. Islaam baa waddo xidhatay oo fadhiisatay oo Mustafa joojisay oo uu intuu la fadhiistay wadahadal la galo kala waxay kala hadlaysaa islaantaasi biyo la'aan bay ka hadlaysaa, caafimaad bay ka hadlaysaa, waana reebaadiye, xolladu nooma haysta leeyahay, geelu dawo ma haysato. Marka hadduu islaamaha reebaadiyaha la fadhiisto, odayaasha beeraha qodanaya la fadhiisto, war Maxamed Cali Salow waraa la sheergaray sheergareeya. Hadduu Mustafa markaa islaamo waddada intay fadhiistaan reebaadiyihii oy waddada fadhiistaan, markuu yimaado intuu baabuur ka dego la fadhiisto, oo intay shaah yar oo qanaadhu keenaan uu la sheekaysto, oy dantooda u sheegtaan oo gobolka waxaa ka jira u sheegaan oo wixii qalad lagu sameeyey ay u sheegtaan, ma aha, ma aha, ma aha jileecna maaha, doqonnimona maaha, waddaninimaday ka mid tahay, mas-uuliyadday ka mid tahay. Halkaas beddelkeeda Cabdi Maxamed Cumar waddada meyd baa daadsanaan jiray markuu sii socdo, markuu soo socdana meyd baa daadsanaan jiray. Ciidanka markay shacabku arkaan waa la carari jiray. Maanta laakiin ma jirto askari laga cararaya, Mustafa laga cararayaa ma jirto, waa lagu soo cararaya, wuuna istaagayaa, waana qasab. Dadkaa shacabka ah iyo isaga askari kala dhex gelayaa ma jiro. Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiiru kala turjumaya ma jiro. Soomaaliya waxbaan idiin sheegaya, islaantaa reebaadiyaha ee Mustafa la dhexdooda la geli maayo, odayga reebaadiyaha, laakiin Cabdi Maxamuud Cumar ciidan baa laabta ka garaacayay. Marka arrinku yaanu noqonin raxmadda iyo shaqo wanaagga iyo wadaninimada iyo mas-uuliyaddu yaan idinla noqonin jileec, yaan idinla noqonin doqonnimana, yaan idinla noqonin. Qofka mas-uulkaana shaqadiisu waa nooca, qofka mas-uulkii waa shaqaale, waa shaqaale Ilaahay idiin soo direen cajar. Marka garaacii badnaabaa jidhkiinu la qabsadeen. Ya sadrom Jigjiga xanuun la yidhaha baa, sadrom Jigjiga la xanuun la yidhaha baa idin hayaa, sadrom Jigjiga xanuun la yidhaha baa idin hayaa oo maskaxda idin kaga dhacay.
Oo qofka wanaagga xumaan idiin soo sawir xun idiin soo baxayo, qofka fiican uu sawir xun idinka soo dhex baxayo, laakiin qofka akhasnaaskeen diinta lahayn, een xishoonin, een Ilaahay ka cabsanin, een ka weyn iyo ka tabarta dare ixtiraamin, gob buu idin yahay. Marka arrinku Cabdo, iska soo dhowow, iska soo dhowow. Adoo kale waa naqaa, waa loo kufsanayaa. CBB baad ka baratay aba awas. Marka kulayl haddaad ka doonaysaan Mustafa waad ka helaysaan. Wiilashiina yaranaya qaxootiyada ka yimid ee waqooyiga ka yimid ee Jallaqs ka yimidena eena Shalaq Been ka mid yahana ya ayar soco baan leenahay. Anagu profilkaaga waan haynaa, rekoordkaagana waan haynaa. Ayar soco baan leenahay, ayar, ayar dameer isku halayn bay wada fto uga nugtaay. Ina Shalaq Been oo ayar joog baan leenahay, ayar, ayar. Meeshan istabacdii aga bar maahan ku leenahay, meesha dhaqan xumada kala timide maan leenahay. Inaad Shalaq Been oo ayar haddaad joogi weydo, isilaali. Meeshii aad xaarka ku cuni jirtee jeelkii baa laguu celinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ku dhaartee, cid ku difaacaysaana ma jirto. Beel ree Isaaqle oo ku difaaci karaysaana ma jirto. Meeshaad joogtaana waa Jigjiga. Haddaad weliba dowladda garan weydana, Shalaqbeenow, si reer ahaan baa gacan lagu saaraya, taana ku ballanqaaday caawa. Haddaad garan weydo nidaamka dowliga, ixtiraamka garan weydo, ood garan weydo madaxafiiseedkii yaradeed waxaad ku qaateed garan weydo, waa lagu tarxiilaya Jigjiga, waa lagaa tarxiilaya weli inta gacmaha lagaa xidho. Dowlad baana meeshan joogta, ha u qaadanin waxaad u caraatamaysaa aad budka u wataa. Mustafa maaha. Mustafa ninka la diriraya qaranku la diriraya, lama diriraya raysa. Ogow taana, ina Shalaqbeen, waxaad ogaataa Mustafa iyo madaxtooyadan weeraraya ma aha inaad ree Isaaq weerarayso, because Mustafa ree Isaaq ma matela, Soomaali u matelaa. Mustafa 15-ka milyan ee Soomaaliyeed buu mas-uul ka yahay, oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye cid kastale uu Mustafa mas-uul ka yahay. Ha u qaadani marka haddaad Mustafa weeraraysaan inaad qabiilkiisa weeraraysaan, ree Isaaq aad weeraraysaan ama ree dhiciisa, ha u qaadanin. 15-ka milyan baana jawaab ka helaysaan. Qof kastoo Soomaaliya oo garan waaya Soomaalinimadu, 15-ka milyan ayaad jawaab buuraha ka helaysaan. Ummadda reer Somali Statena waxaan leenahay, dhallinyarada khaasatan caasimadda ku nool Jigjiga, ammaanka in ciidan ha isku halaynin. Habeenkii laba laba boqoloo wiilu soo baxa, budadkiina qaata, tooridiina qaata. Qof alle qofkaad garan weydaan gurigiisa ugu taga, lugaha ka jabiya. Naagtana ha ka taabanina, carruurna ha ka taabanina, isaga lugaha ka jabiya. Qabiil kastuu noqdo annagaa ka jawaabina. Qabiil kastuu yahay Jigjiga ninka dab gelinayay, waalaikum salam, qabiil kastuu yahay, magac kastuu yahay, ee title kastuu leeyahay, dadka reer Jigjigow shaqo qabsada. Shaqadaad qabsanaysaana waxa weeyaan annagaa ka jawaabana, annagaa ka jawaabaya. Nin kasta oo magaalada qalqal gelinaya ama magaalada in la guba doonayo, intaanu magaalada gubanin gurigiisa guba. Intaad gurigiisa ugu tagtaan ood ciyaalkiisa bannaan ka soo hartaan iyo naagtiisa bannaanka uga soo bixisaan, isagaiyo guriga isku guba. Isagaiyo guriga markaad isku gubtaan, sheekadu way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Marka badbaadiyaal qaran wax la yidhaha ma jiraane, waa Tigreegii inaan la soo celiyo oo Tigreegii TPLF dib loo soo celiyo ayaa laga shaqaynaya. Waxaa lagu dayanaya kuwan Muqdisho joogaa lagu shaqeey lagu dayanaya, laakiin Muqdisho iyo Jigjiga waa kala laba. Kulmiyo solow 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 ugaas marxay solow. Markaa wiilashan rabaa magaalada inay gubaan ay billiqaystaanow ee qolyahan Hawiye koobi garaynayow, koobi garayn ma koobi garayn karaysaan. Gabadh Soomaaliyeed baa la kufsanayaa, qiil baa loo samaysanayaa, hanti Soomaaliyeed baa la dhacayaa, qabiil baa dadka la gelinayaa, waa la qaybinayaa, oo annagoo areeraha meesha qabsanaynaa. Kama suurtogelayso. Muqdishada ka suurtogeli weyda, Jigjiyada ka suurtogeli mayso. Haddii 30 sannadood ummadda Soomaaliyeed ay qaybsanaayeen oo waddaniga waddanka degan lalaa adigu Dir baa tahay, oo lalaa kan Hawiye adigu waxaa tahay Hawiye xaq ma lihid, kana Dir baa tahay lalaa, maanta ma taalo. Maanta Soomaaliya ma taalo. Wiilka ku fikiraya Dir waddanka waxba kuma leh ama Hawiye waddanka wax kuma leh ku fikirayowna, waxaad ogaataa dhulka waa lagula joogaa, waana lagaa badan yahay. Dhulka kan Dirna wuu kaa badan yahay, kan Hawiyena wuu kaa badan yahay, wuu kula leeyahay, waa Waddani, waanaad ku qasban tahay. Markaa wiilashiinan qabiilka la fadhiya ee munaafiqadda Jijiga la dhex fadhiya ee badbaadaan hayle ee dadka inay baabi'iyaan doonayo, baabi'iyaashaasow, intay gabadh yaray naga noosho caqli leh, wallaahi inayna dhacayn oo bilaahi oo tallaahi bayna dhacayn. 31-kii sano waxaad ku nooladeen, wallaahi bayna dhacayn. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inayna dhacaynin, Mustafana yeelayn, anna idinka yerin inaad ummadda qaybisaan oo tiraa annagu reehel baana, dhulka annagaa leh, shidaalkana annagaa leh, dadkana annagaa leh, ma dhacayso. Qof qof lihi maanta Somali State ma jiro. Dhulkan waa la wada leeyahay, maamulkana waa la wada leeyahay, dowladdana waa la wada leeyahay, dowladdana waa la wada leeyahay.
Marka wiilka yara aaminsan qabiilka aaminsan anugu waxaan Jidwaaq baanay ana ogaadeen baano absabaan oo dhulka annagaale aaminsan. Cagjarra meeshan ha ka taga ninka aaminsan oo taasi waa beenta. Anoo Jidwaaqa baan kula aaminsanayn inaad ficil qabiila aad ku maamuli karto. Wiilka Dir baa dhul kale, ka Isaaq baa dhul kale, wiilka Hawiye baa dhul kale, wiilka Daarood ee Majeerteen iyo ka wiilka Mareexaan iyo ka Warsangariib iyo ka Dishishaa kula leh, oo wiilka Xawaadlaa kula leh, oo wiilka Raxanweyn baa kula leh. Haddaad runta doonaysaan, haddaad diidaanna xabad baa halkaa laydinka dhufanaya. Waa Ramadaan. Idinka aabiinba, idinka aabiinba xabad baa halkaa laydinka dhufanaya. Markaa Tigreegii aabaha idin haana wuu dhintay. Dhalinyar waddanka wuxuu soo bartay baa waddanka maamulaya oo xora. Waan ku salaamaya Fusey. Dhalinyar Soomaaliyeed oo waddanka wuxuu soo bartay oo qurbo ugu soo bartay oo ka yimid caalamka dacalaysaa maamulaya oo waxaan fikirka aan aaminsanayn. Hadduu qabiil wax tarayana waad soo maamusheen. Waxaynu soo marray shanta ugu sarreeyo hal beelaynu soo marray. Shanta ugu sarreeya waddanka hal beel oo ummaddii Soomaaliya dhulka idala lahayd saa idiin soo wadeegayaan ayaad 30 sano maamulayseen ood ku dilayseen ood ku kufsanayseen. Markaa sheekadan Jigjiga noqon maysa unugaale, ma noqonayso tii Muqdisho. Abgaal bay ka socon weyday, taa ogaada. Abgaal ayay ka socon weyday, taa ogaada. Wiilka Soomaaliyeed, Soomaali waa Soomaaliya. Jigjigana waxay ku qurux badan tahay Soomaalinimo keliya. Haddii Soomaalinimo la waayo, Soomaalinimo lagu wada joog waayo, nin kastaaba tuuladu ka yimid uu taga, taa ogaada. Haddii Soomaalinimo aad diidaan oo dowladda aad diidaan, dadku wada leeyihin aad diidaan, waxaad ogaataan wallahi inaan Mustafa looga dambeeyo. Nin kastoo waa tuuladeedi baad tegaysaa, adna waad garanaysaa reebel baa jisha idin dhex fadhiya. Anu waxbaa idiin qaran baa dadka munaafaqadda yaqaana ma yihi. Run waa Ramadaan, beenna ma sheegayo. Haddii dowladnimadaa la diidayo, sinaantaa la diidayo, Jigjiga waxay ku qurux badan tahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed, wacalaykum salaam ilo slow. Ummadda Soomaaliyeed oo caasimad u tahay ayay Jigjiga ku qurux badan tahay. Wacalaykum salaam Amiin America slow. Ala sheergalay, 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 sheergalay. Waree salaam badnaade, waxaan waa maxay? Mar baa dadka la salaamay. Amiin se kombyutarka ka walan. Marka Mustafa Maxamed Cumar waxaan leenahay, bal maamaadan aa kaa hadho Mustafow. Waxaan maqlaynaa gus jilicsan iyo dowlad jilicsan midna looma adkaysan karaan maqlaynaa. Bal guskan ay doonayaanna waxay doonayaan waan garanaynaa, guskeeda ka hadli mayna. Bal adeegan hala tuso. Bashiir salow, Bashiir Axmedow. Bal Mustafa markaa waxaan leenahay, dowladdan jilicsan ay arkayaan dadkani dad bay laayeen, dhagar bay wada qabaan, ummad Soomaaliyeed bay xasuuqeen. Nimankii Isaaq Jaamaca Dubbad ku xasuuqay baa maanta magaalada jooga. Ummad Soomaaliyeed oo meel degan oo Isaaqa oo waddanka degan oo kilalka shaan dhasha dadkii xasuuqay baa waddanka jooga. Kii Jaamaca Dubbad shalay xasuuqayay baa maanta wuxuu ku leeyahay anugu macaarad baanahay. Shalay ninkii Isaaq ku xasuuqaya dhulkan ka rarayaa lahaa. Bal Soomaaliya caqliga meesha taagan. Wacalaykum salaam Maxamed. Ninkii Jaamaca Dubbad intuu ku dilay 80-ka ku dilay. Wacalaykum salaam Aadan Cali. War sheergareeya, sheergareeya, salaadaad ka adagtiine. Aabiin salaanta ku cuna, sheergareeya. Salaan baad taqaanaa keliya. Markaa Soomaaliya bal waxaad isweydiisaan, wiilka shalay intuu Jaamaca Dubbad ku duulo ciidanka qaatay soo xasuuqee laynaya u leynaya, gaal ahaan Isaaqa u leynaya. Eg wiilka Isaaqa intuu baabuurka haystay 80 Isaaqa soo dilay, hooyooyin ee aabbayaal soo dilay, ee naaga maanta naagihii ay raggoodii uu dilay agoon, carruur agoon yihiin, oo hooyooyinkii la dilay carruurtooda agoon yihiin baa maanta intuu Jigjiga soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay macaarad baanahay. Shalayna tignikuu dadka marinayay. Wacalaykum salaam Maxamed Maxamuud. Sheergareeya, sheergareeya, inaad sheergaraysaa isku daya. Dhibkaydan haysta taageerayaasheeda idinku salaam baad taqaanaa, wax kale ma taqaanaa, faa'iido kale ma liidin. Markaa shalay maxaad muwaadin noqon weyday? Markaad shalay Jaamaca Dubbad ku duulaysay dadka ku leynaysay, markaad Goday dadka ku xasuuqaysay, markaad Gaashaamo dadka ku xasuuqaysay, markaad Dhagax Buur shalay dadka ku xasuuqaysay, maxaad muwaadin u noqon weyday? Maanta adoo inta aan garanayno oo shalay kan sheekhaashee dilo, sheekhaashu dilay, qabiil u dilayay. Ee waa taasoo midho dee. Aduu kufsigii baad u baatay seenabay soo ma kufsigaad u baatay, waa noocaasoo midho weeyaan. Naclatullah caleyk. Baxna ayaa meesha ka bax. Xanuun maya ee runta weeyaan. Nin Isaaqa ayaa diintee banaynaysa seenabay la dilo? Ninka Isaaq iyo ninka sheekhaasheed iyo ninka Ogaadeen diintee banaynaysa? Ya seenab gabadha watay Diinta islaamka ee banaynaysaa waa tee nin Isaaqa in dhulkiisa lagu dilo, inta loogu tago ku Sheekhaasha lagu dilo, oo ku Ogaade lagu dilo, oo ku Dira lagu dilo. Noocaasoo midhan baa Soomaaliya nagu jira. Hadda naagtaas wax soo qorteega. Diinta banaynaysa balseenabee soo qor, halkaa ku soo qor. Diinta banaynaysa nin Isaaqa dhulkiisa inta loogu dilo waa iidoor in la yidhaha, diintee banaynaysa? Wiilka Sheekhaasha inta tignika loola tagay lagu dilo laayo la yidhahdo waa Sheekhaasha. Wiilka Hawiye la yidhahdo Hawiya tahay. Soomaaliya wallahi bilaa dad maaha, dad maaha, dad maaha. Baxnayaa meesha ka baxnaya eedii ala dambaashina meesha ka bax. Marka la iska celiya baan leenahay. Haddii Jigjigana nabadgelyo aad ku joogi weydaan, idinkoo dhafoor xunxun baad joogi doontaan oo reer baa yeelan doona la socda. Markaa Jigjigana Muqdishoay noqon doontaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, haddii Soomaalinimadaa la waayo, haddii Soomaalinimadaa la waayo, Soomaalinimo ku joogi doon weydaan, siidhi baanu ku dhufanaynaa. Oo wallaahi Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay intaad ummadda Soomaaliya u geysteen eegay waa laydin geysanaya, waa laydin laynaya, waa laydin laynayaa. Qabiil kastoo tahayna ku badbaadi maysa Jigjiga. Haddaad Jidwaaqa meesha u nasab sheekata tahay iyo kan Gadabuursi haddaad tahay iyo ka Awiye iyo ka Isaaq haddaad tahay, ku nabad iyo ka Dir midna ku nabadgeli maysa. Taa ogaada. Jigjigana waxay ku fiicantood ku noolaan kartaa ood saa doonta yeeli kartaa inay nabadgelyo ka jirto, dowladdaada aad deecsan tahay aad ku joogi karaysaa keliya. Laakiin hadday taasi dhacda, dee gobollada kale dhibaata kama dhacday. Jigjigana la soo doonan maa laga ogolaan maayo, dadka degan yeeli mayaan. Dadka u nasabka sheegtaa Jigjiga ma yeelayaan. Adoo marti baad noqonaysaa. Marka haddii qarannimada la waayo, marti baad noqonaysaa. Daag marti baad noqonaysaa. Wiilkan Qabridaar ka yimid ee Goday ka yimidow iyo kan Dhagax Buur ka yimid oo marti baad noqonaysaa. Markaa la socda, haddaad dowladnimada diidaan, marti baad noqonaysaa, ilka dhaadheer baad noqonaysaa, waana loo kusanayaa. Aayara markaa fadhiista baa leenahay. Dembigaad gasheenna waa laogyahay, intaad ummad xasuuqdeenna waa laogyahay, dadkaad laysaanna waa laogyahay. Kan Isaaquna wuu idan ogyahay, kan Sheekhaashidna waa idan ogyahay, kan Gadabuursee la laayay wuu idan ogyahay, kan Jidwaaqna wuu idan ogyahay, kan Ogaadeenna wuu idan ogyahay. Qabiil kastoo Soomaaliyeed dadkii dadkooda dilay way yaqaanaan, wayna awoodaan maanta intay idin yimaadaan idin wada gowracaan bay awoodaan. Laakiin waxaad ku badbaadaysaani waa calankaas weeyaan iyo dastuurka iyo madaxweynahaas iyo golaha wasiirada iyo baarlamaankaasaad ku badbaadaysaan. Kuwaanaad ha u qaadanin inaad qabiilkaaga qof kastaba ku badbaadaysaa, ha u qaadan. Wiilka Jidwaaqow, ha u qaadan inaad qabiilkaaga ku badbaadaysa, laakiin dowladnimaad ku badbaadaysa. Ku kaloo Jidwaaqaa ku dili lahaa. Eg wiilka Jidwaaqa Heegadow, kuma badbaadaysa ama iskuul baana laandheerana kuma badbaadaysid. Wiilka reer Cabdilow Cabdillaana ku badbaadi maysid. Ogow, wiilkan Habar Yoonisa reer Caynaasho Caynaasho ku badbaadi maysid. Laakiin waxaad ku badbaadaysaan calankaasaad ku badbaadaysaan iyo madaxweynahaas iyo baarlamaankaasaad ku badbaadaysaan iyo dastuurka. Haddii markaa kaa la ilaalin waayo oo dowladda loo hoggaansami waayo oo sharciyadoodu shaqayn waayaan oo amarka booliska aad dhegaysan weydaan oo guddoomiyaha gobolka la dhegaysan waayo oo maayirka magaaladu amarkuu soo bixiyo uu shaqayn waayo, dee waxaa shaqaynaya waad garanaysaa. Idinkuna waa isogtihin, anna waa idin ognahay, waa is ognahay, hoostaa iska ognahay. Waa la yaqaanaa nin kastoo xaafaddaad degan tahay, halkaad ku jirtaa la yaqaanaa, qabiilkaad tahay baa lagu yaqaanaa. Ogsanow, Jigjigana waa tuulo yar, maaha si waddamada reer galbeedkan ku noolahay, waa magaalo yar. Hal 2 milyan oo qof baa ku nool, dad kuma noola 2 milyan, 2 milyan badh, aduu 3 milyan ba iska dheh. Meelaad ku dhuuman karaysa maaha. Marka Mustafana waxaan leenahay shaqada la qabsan baan leenahay. Bal ereygana baabii laleeyahay gus jilicsan looma adkaysan karo. Anoo halkay ka timid ma garanayo gus jilicsan iyo dowlad jilicsan meelay ka timid ma garanayeen. Bal Mustafaw, dadka shacabkaana u naxariiso, naxariistaa kuwad kuwana dhibaatay doonayaan, dhibaatay doonayaan la wad, oo sidii ula dagaalamay Yuhuudda loola dagaalamay ula dagaalamay, oo cadaab oo ciqaab geli, oo ha la garaaco, ha la soo gidhibka geeya. Wiilasha yarar ee ogaadeen dhadhawaaqee su'aalayana marti edab daran baad, edab daran baa tihiin baa idin leenahay. Caawa wixii ka dambeeya laydiin dul qaadan maayo. Wiilka reer Cabdille iyo wiilka reer Isaaqa Jigjigga ka dhex boodboodayow, naar Dhagax Buur, Dhagax Buur inaad tagta weeyaan. Ka reer Cabdilona inaad Goday tagta, inaad Qabridaar tagtay noqonaysa. Haddaad diidaan Soomaalinimada, dowladnimada diidaan, luuqadda adag baa laydinkula hadlayaa. Luuqad adag oon weligiin laydinkula hadlin baa laydinkula hadlaya. Waa inaad Dhagax Buur tagta, wiilka reer Isaaqa dhadhawaaqayo. Haddaad edab magaalada u joogi weydaan oo dowladda aad deec weydaan, magaaladan ma joogaysaan. Haddaad joogi weydaan oo saa ku joogi weydaanna, dee jeel baad gelaysaan. Waana laydin ciqaabayaa, waana laydin dilayaa, wixii la doono laydinku samaynaya. Ilahan baa laydinka baqanaya. Ha u qaadanina maanta maaha waqtigii aad saba loo carray maaha.
Maanta waqtigii aad saba loo cararaya dadka lasoo dacweynaya maaha. Calaykum saciidow, dadkii lahaa dhulkan baa maamulaya, xaqa u lahaa baa maamulaya. Taa inaad barateenna waa waajib. Jigjigana Dhagax Buur inay la mid noqotay, Qabridaar la mid noqotay, si nabadgelyo u haystaan baa qurux badan. Haddii laakiin aad isku daydaan inay tuulooyinkiin oo nabadgelyo ahaadaan, Jigjigana nabadgelyo darre aad ku ridaan, laydinka heli maayo. Ya lagaa yeeli maayo. Wiilka reer Cabdilow waa loo kufsanaya, waa lagu dilaya, weliba hantidana waa lagaa dhacayaa. Edab haddaad Jigjiga joogoodo, marti ilka dhadheer noqoweedana waa loo kufsanaya weliba. Wallaahi, saddex magac Ilaahay, kan Dhagax Buur ka yimid doona, haddaad Jigjiga edab dowladda ula joogoodo, dowladda ula shaqayn weydo, dowladoo arkaysaa lagu dilaya. Ciidanka Liyu Booliska ku arkaya lagu dilaya. Markaa taan ku xisaabtama. Waxaad meesha ku joogtaan ee dadku ku siman yihiinna waa dowladdan weeyaan, wax kale maaha, waa dowladda. Dowladda markaa haddaad dhegaysan weydaan, dee dadka dhulka iska lina dhegaysanaya, marti baa tahay. Maxaad la cararaysa, ilka casow? Qof bili-aadmiye, qof bili-aadmi waa kii Cabdile maantuu carar leeda waaya. Maxaa laydin arki waaya? Qof bili-aadmi oo socda waa kii laydinka waaye. Qof bili-aadmi oo dhaqaaqa idinka waaye. Haddana waa laydin tusayaa, weliba waxaa laydin tusayaa wiilashiina Qabridaar ka yimid oo dowladda horteeda in laydinku dilaa laydin tusayaa. Wallahi, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, rasuulkiisaan ku dhaartay, askariga hortiisaa laydinku gubaya. Hadda caa wixii ka saacaddaa ka dambeeya, dalaadla ka dambeeya, saacaddaa wixii ka dambeeya, askarta hortooda laydinku kufsanaya oo laydinku dilaya oo laydin gubaya. Waxaan maqli jiray gabdhahay ku gubeen, dhar ku gubeen. Maaha meeshan, ilka casow, Qabridaar maaha. Ya dadka dhulka jooga reer Jidwaaqna waxaan leenahay, Jidwaaqow, Qabridaar nabadgelya inay ku noolaadaan, idinkana idan waalaan. Kuwa reer Dhagax Buurna Dhagax Buur qabri nabadgelyo ku noolaadaan, idinkana dushiina lagu dagaalama hayeelina. Wallaahi hayeelina oo bilaahi talla ayaan la dhegaysanaynin. Seeftiina qaata, qoorta ka gooya, aarsada hadda, aarsada dadkii la cafiya hadda ka aarsada. Waaqaca dhabtiina kaa idiin sheegay waan haddaad dowladda diidaan, wallaahi bilaahi tallaahi, martibaad jida ku noqonaysaan. Wallaahi wiil iyo gabadhba martibaad noqonaysaan, waa laydan tarxiilaya. Weliba dowladnimadaasaad ku joogtaan, ogaada, si aan magaalo kale loo wada joogin baa dowladnimaad ku joogtaan. Haddii dowladnimadu ay shaqayn weydo oo qarannimadu ay shaqayn waayaan, waxa shaqaynaya waa la garanayaa, waa la isgaranayaa. Ya markaa wiilka reer Cabdille Qabridaar ka yimid oo Qabridaartaadii ku noqo, haddaad ku noqon weydo waa loo kusanaya. Waa Ramadaan, been kuu sheegi maayo, waana lagu dilaya. Wallahi inta gurigaaga lagu yimaada lagu dilaya, ka reer Isaaqoona waa lagu dilaya. Haddaad nidaamkaa dawliga wada ilaashan weydaan oo nabadgelyo la ilaashan waayo, dee dhulkan dad baa iskale, marti baa tahay. Waxaad ku joogtaa waa calankaas iyo dowladdaad ku joogtaa. Maadan joogteen haddayna dowlada jirin, maadan joogteen dhulkan Jigjiga, maadan joogteen. Wiilka reer Isaaqoo maadan joogteen, ka reer Cabdiloona maadan joogteen. Nin joogi lahaa ma jirin. Waxaad ku joogtaan waa nidaamkaa dawliga kala dambayntaad ku joogtaan. Nidaamkaas iyo dowladda ay calankaasaad ku joogtaan ya ayaa lagu joogaa. Laakiin hadduuna calankaasi nidaamkaa dowladdu joogay, dee buuq buuqane rawaatana ma timaadeen. Laakiin beenta qarankaas iyo nabadgelyadaas idiin sheegay aad ku joogtaan baa idiin sheegay. Haddaad la shaqaysan weydaan Mustafa, la shaqaysan weydaan oo nabadgelyo ku joogi weydaan, de waa waajibkiina laidin marinaya. Wallaahi sida tuulooyinkiina aan buuq loogu samayn karin baa dhul Jidaaqna loogu samayn karin, Jijeena loogu samayn karin. Xaqiiqduna taa weyaan. Ikaadi waxaan horta iska baloogay Ismaaciilkan, iska baloogay Ismaaciil kayda, waan ku baloogay adiga, mar dambe soo noqonaysid. Markaa wiilka reer Cabdille Qabridaar ka yimidow, ogow ereygaa sheegaya erey ka dambeeya oo lagu odhanayaa saddex magac Ilaahay, Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa Ramadaan, erey ka dambeeya oo layd odhanayaa ma jirto. Iyo wiilka reer Isaaqee boodboodayow, ogaada, dowlad baad wax ku tihiin. Haddii dowladdaa la waayana, dee waxaa dhacaya waad garanaysaan. Nidaamka iyo kala dambaynta dowladnimada ayaa keenaysa inaad dhul dad ku dul buuqdaan ood dagaalantaan oo dowladda rabishaan oo dad soo caydaan, aflagaadaysaan, calankaad ku joogtaan. Taa ogaada.
Jigjigana dad baa iskaloo ilaashanaya, dowladna way ilaashanaysaa, dadna way iska leeyihin, way ilaashanayaan. Si aad kuwiina tuulooyinkiina yar u ilaashanaysaan baa la ilaalinaya. Ma waan baloogayaa jiga dhamaatay. Way dambaajinayaan, baloog baan ku qaban kasta. Marka Jidwaaqow, dhalinyartiina Jidwaaq ee waddanka joogow, shaqadiina qabsada. Ninkii Soomaalinimo ku joogaya meeshaas, anagu daaroodnimada sheegan ma garanayna, absamanimada ma garanayna. Qofkii Soomaalinimo ku joogaya Jigjiga ha joogo. Qofkii laakiin Soomaalinimada diidaaya, dowladnimada diidaayey, ee dee isaga yaqaan halkuu tegaya, midhahooda ha cunaana, tarxiila ka tarxiila meesha. Ya TV-ga igu jiraa Deutschland, saaxiib, isaga waa Deutschland weyn arda. Mustafana waxaan leenahay shaqadaada qabso, tawakalu cala Allah, jeelka ha la geeyo gabdhahan yaryar ee kufsiga u bartayna ha la kufsado, Liyu Booliska ha lagu fasaxo, ha la laayo. Wax kale ma jiraan. Cumar Wasalow, ha la laayo, ha la laayo. Wallaahi heega faa'iido ma leh, ma leh. Hadhaagii Tigreegu faa'iido ay leeyihin ma jirto. Nin musbaar madaxa in lagala dhaco ood gubtaan, nolosha ku gubtaan oo dishaan mooye, faa'iido kale leeyihin ma jirto. Awood male, tamar male, taageero male. Meel baan fadhiisanayaa oo kolba guri yar baan intaan ku shiran, ciyaal yarar baan soo ururinaya, waxaan u dhiibayaa rash baan u dhiibayaa, magaalada ku qarxeen odhanaya. Ya dee inta tamar ay leeyihiin baa iska yar. Dhawaaqooda baxaya caawa haddii la tuujiyo, habeen dambe la tuujiyo, dhawaaqooda baxaya. Reer hebel baa la laynaya waad maqlaysa, reer Cabdillah la laynaya waad maqli. Dad xitaa adkaysan karaya oo tamar badan leh ma haddii laba bur lagu dhufto dhawaaqa waad yaabaysaa. Facebooka dakharka yara lasoo dhigo waad yaabaysaa. Anagu laakiin waxaa doontaan sameeya, laakiin ma idinka yeeli mayna magaaladaad khalkhal gelisaan, laidinka yeeli maayo. Taa laidinka yeeli, rag baa jooga. Raggaana caawa laga bilaabo waa la fasaxayaa. Ciidanka booliska iyo Liyu Booliskana way ka barbar shaqaynayaan, waana laydin laynayaa. Ma dhacayso in sanadkii hore oo kale dhul aad gubtaan oo dukaamada masaakiin leeyahay boobtaan oo Soomaaliya, ma dhacayso. Waxaasi ma dhacayso, laydinkana yeeli maayo. Amarkaana anaa bixinaya, siidhigana anaa afuufaya, dhagahana waa la iska goynaya, waana la iskarbaashayaa. Weliba inta dhulka laydin dhigaa laydinku soconaya, baabuur baa laydinku jiida, waxaad dad ku samayn jirteen baa laydinku samaynaya. Gabdhaha yarana intay Jigjiga yimaadaan ama Qabridaar ka dhawaaqayaan ee gus jilicsan looma dul qaadan karana. Waar dee rag baa tiina wasa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa sheekada igu yaabku badan. Naag soo qoraysa markaan arko, naag soo qoraysa markaan arko, gus jilicsan looma adkaysan karna, ayaa ku qabatay macagtar baa ku qaba. Akhlaaqdii way dhimatay, diintii wuu dhintay, xishoodkii dadkii wuu ka dhintay. Waa gabadh baa soo qoraysa waxaas. Gus jilicsan iyo dowlad jilicsan midna looma dul qaadan karo. Waryaa ku naayaa ku qabatay, ninkaaga la hadal. Ama iskuul dhulka xayada iyadaa maamusha, saa ula soco, waa laandheer inaad xayaad qofka wato Cusmaanow. Ama iskuul Jigjigadeedaa maamusha, iyadaa mas-uulka, iyadaa wax laga mubashir dibad baa wax laga weydiinayaa. Ninka xayaad watow mise gabadh baa tahay? Mubashir dibad baa laga weydiinaya dhulka Jidaaqa, wax laga weydiinaya meel kastoo joogaan. Hadday kuwa Garba joogeen, hadday kuwa Fiiq joogeen, hadday kuwa Jigjiga joogeen, Jidaaq sigaa wax laga weydiinaya. Saa bantaa baro, mubashir dibad baa wax laga weydiinaya. Qof kaloo Jidaaqa noo bari wax laga weydiinaya ma jiraan. Taa baro wariya. Anna waxaan ka shaqaysa garamayna. Markaa dhalinyarta Jidaaqow, marna waad cabataan, marna waad calaashaa, laakiin maanta nabadgelyana sugta. Nabadgelyada yaraad haysataan, dhaqaalihiinaas, guryihiinaas, hantidiinaas yaan la burburinaya. Hantida Soomaaliyeed ee kale waddanka ummadda Soomaaliyeed ku leeyihin, ummadda Soomaaliyeed ee hantida ku leh, ama Isaaq ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Gadabuursi ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, hantida magaalada taalana yaan la boobin. Hantida magaalada taalla waxaa loo socdaa wax kale maaha, dukaamada in la boobaa la doonayaa. Dukaamada in la boobo keliya la doonaya, wax kaloo la doonaya ma jiraan, ma jiraan. Markaa wiilka u dhashay Jigjigow, qabiilkaa doontaba noqo, qorigaaga diyaarso, xabaddaa diyaarso, seeftaa diyaarso, qoorta ka gura ninka. Dadkan waa inaad tustaan dhulka inay marti ku yihiin, tusa wanaag. Hadday diidaan tus, xooga la tuso. Markaa wiilka reer Jigjiga ee gabadha reer Jigjigow, ha u dul qaadan adiga in lagugu dul socdo.
In dushaada lagu socdo oo dushaada lagu buuqo oo dushaada dhagaxa lagu turturo oo quraarada inta gaas lagu shubto la tuuro, waddooyinka lagu tuuro oo ciidanka lagu tuuro ayaa la aqbali. Maxaad qoraysaa, Kulmiye, markaad Oromada noqonaysaa la gaadhay? Gabadha waa borq. Maxaad qoraysaa hore? Maanta ma hilib la'aan baa ku haysa? Mursana maqaar soo arkin dee dhuu beelaabal hore ya. Guliga gobonnimo baan leenahay, taageera dowladdiina baan leenahay, Mustafe hala taageera baan leenahay, Mooshig Dubadna hala taageera baan leenahay, dowladdana taageera see u dhammaystirantahay la taageero. Gacmaha isqabsada. Hadhaagii Tigreewi aan idinku soo noqonin. Qolo male. Hadduu isagoo qole iska dhigana qole-ahaantiisa u dila, hadduu Soomaali qofku iska dhigana Soomaaliyaantiisa u soo dhaweeya. Qof kastaaba wuxuu qaato ha lagu xukumo. Qofkii qarannimo iyo Soomaalinimo doonaya iyo in qoomeedaha aad la nooshiin wax la qaybsee Soomaaliyana waa la soo dhaweynayaa, xilka ugu sarreeyana waa loo dhiibayaa. Qofkii isagu qoys ka dhigay beel isku xidhana beelahaantiisa lagu dilayaa. Qofkii qoys ka dhigana beelahaantiisa ku dila. War dee Absamuhu ha tagaan dhulku, ha tagaan. Hayaad qaranow dhul buu leeyahay. Dhulka ninka Absame doonaya dhulka ha tagaa. Meesha Soomaali baa iskale jiya, caasimo Soomaalida weyn. Ninka Absame doonaya dhulka ha taga. Dee Ogaadeenku dhulkay leela tagaan, kan Jidwaaqna dhulka Jidwaaqaa taga. Meesha Soomaali baa lagu joogaa. Laakiin haddii Soomaalida la diiday, Jidwaaq baad noqonaysaa. Dee ninka hayaad watow, Jidwaaq baad noqonaysaa, wayna ku dilaya, wayna kufsanaya haddaad Soomaali noqon weydo. Laakiin haddaad qabiil doonayso, wiilka Abaskuule qabiilka doonaya dhulka Abaskuushu tegaya. Meeshan dowlad baa joogta. Absamale meeshan male Jigjigaa. Haddaynu runta isu sheegno, Absame male. Soomaali waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin haddii Soomaalinimada ka baxda dee reer bay noqonaysaa. Wiilka Ogaadeen marti baad noqonaysaa, wiilka Hawiyaad la mid noqonaysaa, weliba ka Hawiyaa kaaga dhow oo kadir baa kaaga dhow haddii dhawaansho la yidhahdo ya. Marka xumaanta durbaanka, haddii durbaan xumaana la tumo, durbaan kaloo xumaan oo kasii xun baa la tumayaa, durbaan kasii xun baa la tumayaa. Dowladna waa taqaanaan, Liyu Boolisna waa taqaanaan, dadka waddanka joogana waa taqaanaan, laakiin Mustafa ayaa dun macaan buu u dhashay. Ina ogaadeen kana caqli xumada ka yaaba. Ini horta caqliga futaa ka geliyey. Idoorku Dhagax Buur buu degay. Siciida muxuu la wareegi waayay? Kala bar buu degan yahay ya oo Qabridahar bay ree ka soo galaan dhinaca. Maxaa la wareegay? Ree Caynashaabro iska degan, maxaa la wareegay? Soo dhulka ma degan idoorku? Saciid Dhagax Buur maxay u qabsan waayeen ya? Oo Marsin bay degayna, maxay u qaadan waayeen? Nimanka Ciidagale Abaryool isu qaadan waayeen. Ree Caynaasha Marsin bay degayin, Cali Isbaag degan, maxay u qaadan waayeen? Yaa waraa Jigjigani oo Oromo dhisan oo saa u taagan 30 milyan baa laga dhaqaajiyey. Magaalada Jigjiga la yidhaha iyadoo Orome degan yihiin oo saa u dhisan oo laydhka ala bay jidoo qabsadeen. Iyadoo dhisanta oo Orome degan tahay isla 100-ka milyan bay la qabsay. Ogaada taa, ogaada taa, ogaada. Marka caqligaa yar waa caqliga Tigray idiin dhiiba. Reer hebel baa qabsanaya. Idoor duu qabsan Soomaali soo maha? Maanad magaal baa Saciid? Idoorku magaal baan adeer? Samaroonku gaal miya? Miyaanu Soomalayn? Dhulka meel wax ku lahayn? Reerkana caqli yara ogaadeen. Markaan le waa doqon, dadku way la yaabaan, laakiin doqmaati wallahi. Ninka idoorkii dhulkuu leeyahay, Jijiga caasimad bay u tahay, ka Gadabuursano dhulkuu leeyahay caasimad bay u tahay, ka Ogaadeenna caasimad bay u tahay, ka Jidaaqna caasimad bay u tahay. Intaa inaad barataan isku day. Waa caasimad dadku iska wada dhex Jigjiga weyaan. Laakiin markaad riwaayadda bilowdaan, dee nin kasta tuuleer buu tegayaa, meeshii lo geeli ku raacay tegayaa. Intaa barta ya, intaa inaad barataan isku daya. Arrintanna iska daaya. Kaasi waa iidoor iyo kaasi waa Hawiye iyo joojiya. Waddanigan ninkan iidoor Ilaahay baa dhulka ku beeray, waa dhulkiisii weeyaan. Dhulkana qayb buu ku leeyahay, dadkuu degan yahay, dhul buu leeyahay, xoolaa ugu dhaqan, wuu kula dhashay, waa walaalkaa, waa seediga, waa abtiga. Kan Haweena waa abtiga, waa seediga. Guriga Hawiye maanta haddii la laaya, Hawiyaa degan. Guryaha Jidaaqa waa laga ooyaa, kuwa Ogaadena waa laga ooyayaa. Kuwa Isaaqa haddii la laayo, kuwa Jidaaqa waa laga ooyaya, kuwa Ogaadena waa laga ooyaa. Maanta in Isaaq haddii la dilo, Kan Hawiye haddii kuwo Jidwaaqa la laayo, guryahooda waa laga ooyayaa. Iyadoo markaas ay tahay oo markii guriga laga dhintay kan aynu ka ooyayna, yaan la odhanin kan waa Hawiye, kan waa maxay, yaan la odhanin. Maxamed oo run baa sheegan, been baa sheegaya. Dee Gabooye soo Soomaali ma waa Soomaaliya. Gabooye egas Jigjiga iyagu weeyaan weliba. Yaa dee ma wada deganeen nimanka hawlaha la yidhaha, hawle hawle waa reer Jigjiga. Ya marka Ilaahay xanuun baa ida wadaaya walaahi. Daaroodow, Daaroodka Kilalka Shanaad degan oo xanuun cuqdad baa ida wadaa si ilaah ku dhantay. Hawiye oo kale unbaad noqotay, nimankii Abgaal unbaad noqotay. Unuga unuga unuga. Waxaan ka cabsanayaa Jidwaaqa inaad bartaan, qabiilada bartaan baan ka cabsanayaa. Jaarta nation soo dhow. Walaahi inaad Jidwaaqaasi dhaqanka Abgaalka yeeshaan baan ka cabsanaya. Unuga inay yidhahdaan dadka wada qabsaan baan ka cabsanaya. Raxmarosa nimankaasi waa dee waa caasimadda bartikeeda degan yihin, laakiin maaha Gabooye ma wadaa, dee waa laf baa degan. Yah, hawle hawle waa la yidhaha, hawle saa u baro. Gabooye waa ummad ballaaran. Wartaarta soo dhow, soo dhow. Ya markaa dadka qabyaaladda ka daaya, qurunka ka daaya, xanuunkaad u geysteen dadka dib yaa loogu soo celin, kala qaybintii dadka dib yaa loogu soo celin. Dadka reer Somali State, odayaasha dhaqanka ee salaadiinta, waxaan leenahay diyaargarooba. Wiilashaa yaryar 24 saac waa in lagu soo afjaraa baan leenahay. 24 saac waa in lagu soo afjaraa, waa inay jeel ku abaadaan, maxkamad waa inaan la geyn, waa inaan maxkamad la geyn. Wiilka aaminsan waddankan cid kale waxba kama noqon karaan, nin Jidwaaqee, nin Ogaadeena mooye, nin kale weliba odhan, nin reer Cabdillaahi, nin hebel reer hebel mooye waxba noqon kari maayo. Waa beentaa baan ku leenahay, waa beentaa. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, waa beentaa. Maya kulme, caqligii baa na soo gelaya, caqligii Abgaalkaa na soo gelaya. Qolyahan Jidwaaq iyo Abgaalkuna waa isku yar dhaqan weeyaan, waa dad waa isku dhaqan weeyaan. Wallaahi hadday dee xagaa ka bilaabato dee waa dhibaata weeyaan. Unugo tani waa unugo tani walow tu cilmi leh, taasi waa tu jaahil, jaahil weliba. Taa Jidwaaqu waa jaahil weeyaan. Ya hadda aan u taag lahayn oo Jidwaaqa dadka dhulka wax ka sii lahayn, caasimada dadka la qaybsada lahayn. Eeg, hadda aanu waxaan taagnaa war dadka Jidwaaqoo la qaybsada caasimada, dadka idinla wax ka siiya, maamulka dadka la qaybsada. Haddana hadday sii bilaabatay, bal qabiil ka shekeeya. Ogaasooda baloogaa qaado, mar dambe ha soo noqon. Ayadaa iyo waanu ku caayana dhaafni ana dabaajini baloogaa hore si qaadaa soo noqon. Saacaddaasay ku dambaajinayaan qarmuunka qarmuunka, lacnatullah caleyk. Marka hadalkaasi yaanu idan dhibin. Haddii Jigjiga nabad lagu joogi waayo, qabiil baad marti u noqonaysaan, ogaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, qabiil baad marti u noqonaysaan. Salaan sare, salaan sare waraxew. Haddii aad nabadgelyo ku joogi weydaan, beel baad marti loo noqonaya, ogaada. Rag baad isu dhiibaysaan maanta aad simantihiin ood ku simantihiin magaalada Jigjiga ayaad hoos tegi doontaan, ogaada, haddaad maanta nabadgelyadaad diidaan. Ya bal wiilka Kulmiyo aaminsan ka sheekee, wiil Jidwaaqaya, wiil Ogaadeena unbaa waddanka wax ku leh, cid kale kuma leh. Wiilka aaminsan ka sheekee, bal wiilka aaminsan ka sheekee. Ilaah baad ku dhaariyay, wiilka wuxuu aaminsan yahay weliba wiil reer Cabdilaahi, wiil Abaskuula mooye wiil kale waxba waddan kuma le buu ku leeyahay. Wiil reer Cabdilaahi, wiil Abaskuula mooye, labadaa laandheera mooye cid kale waddanka waxba kuma le buu ku leeyahay. Bal ka sheekee idinku caqligaa ninka aaminsan, bal ka sheekeeya intuu soo fadhiisto meel weliba macaarad baan leeyahay aaminsan ka aaminsan. Wuxuu aaminsan yahay wiilka Abaskuul iyo wiilka reer Cabdile unbaa waddanka leh, cid kale wax loogu ogolaya ma sidii ahaan jirtay dee waqtigii Cabdile ahaan jirtay dee in madaxweynaha Ogaadeen ku qaataan, ku-xigeenkana Jidwaaq la siiyo, Cabdilaahi Etoobiya Cabdile oo kale ka soo qad. Wixiibaa dad baa waxaabay weli aaminsan yihiin oo raba inay kursi kusoo fuulaan, arrintaa kursi kusoo fuulaan, weliba isagoon Cabdilana matelin, kana Abaskuul iyo Jidwaaqtoona uu matelin ayaa la rabaa in lagu soo fuulo, ummadda lagu dulmo, gabdhaha lagu kusoo marna nooca ku xigta gabdhaha qurux male suuqa ka soo qabsada, ilaa dadka kiligu waa masaakiine. Ninka noocaas oo kalea markaa haddii la dilo soo sharci noqon mayso in la dilo, dadka laga dhex saaro. Waa fayruuse, waa corona fayruuska labada dhaama in la dilo, ileen dawokaasi male, waa cuqdade. Maya ta inaan qoraxeyo cadaalad baa la rabaa, inaan cadaalad baa la rabaa.
Haddaan aamino oo dhahdo anigu iskuul baan ahay, sidoo aqal kale waxba cuni maayaan, bal ka warran. Ya kan reer Cabdilla oo dhahdo reer Cabdillahi waxba cuni maayaan, labada laandheere labadaas halkaa istaagaan, bal ka shaqadu. Oo idhaa kan aba iskuulla keligii baa xalliqaya, kan reer Cabdillahi labadeena wax isku darsana keliya, dad kale hadha baaba'an. Intee milyan baa waddanka degan? Caqligaan diidana, caqliga daaweeyaan. Oo weliba gruubkii Cabdiile ka soo hadhay, weliba weyaan gruubkii ka soo hadhay garayna dee candha wadaag tahay abareertii eedday isu wadaa weyaan. Ee dadka soo xasuuqay kriminaalka ee Qabridahar dhulk baabiyey ee Dhagax Buur baabiyey waa kuwii shalay aan dhawaaqayna weeyaan. Xaggee ayaanoo laydinku yimid? Ya hayaano gabadh baa tahay mise wiil baa tahay adugu? Qofka hayaan wata ma gabadha mise wiil? Dee qoraxee waa Tayasiir, qof kuwii dad shalay dilaya weeyaan. Raggii shalay Tayasiir dabay Qabridaar ku dabeed ogeyd halka aynu ka dagaalamaynay raggii way raggani anu magacooda sheegi maaye. Wallaahi waa raggii gabdhaha ee gufsanaya dilaya weeyaan ayaa maanta macaarad la baxay. Ee intay teknikada qaataan xuduudda maraya Isaaqa dhankaa ka leynaya ee xaggaa Mareexaanka 70 Mareexaan ay meel ku dileen. Ee xaggaa Habargiida uga sii gudbay dadka xasuuqa waa noocii. Ma gabadh baa tolol? Xayaat. Geri geri maata aduu? Anu dadka galbeedka ma kala aqaanan, wallahi ma kala aqaan ralligow. Cabdi Ogaadan ka hadli mayno. Dadkaa wada xanuunsanaya dadka ku jira Cabdi Xaashigaa samir baa dadka xanuunsan horta Ogaadeen ku wada doqon badana. Ogaadeen ka hadli mayno, tuugaan ka hadlayna. Ogaadeen ma dhul buu leeyahay keligii? Jigjigaa laga hadlaya Ogaadeen ma shaqo ku leeyahay Cabdixakiinow? Wiilka Ogaadeen ee Jigjiga joogada waa la kusanaya isaga hooyadiiba. Ee edab joogaya waa la kusanayaa. Ya haddii Jigjiga waanigoo dadkan waan ka yaab haddaa Israa'iil ka hadasho waxay kudhi Ogaadeen nacab hore reerku doqon badana, hore reerku doqon badana. Waxaan meel la gaari laanahay dadka kilalka shanaad waxbuu noqon lahay waa car dabeecadda weyn. Hadda waxbaa idiin sheegayaa qoraxew cagtarka haddaan maanta qabsado weerar ku qaado waxay kuu soo qorayaan alla ninku ogaadeen nacaba, alla ninku ogaadeen nacaba. Wallaahi billahi tallahi. Waxaan ka hadlaynaa Cabdixaashow kuwii gabdhaha kufsan jiray, dadka dili jiray, sheelawaadeen kuu furtay baan ka hadlaynaa. Magaca kuu bixiyey ee ku sharciyaystay dhiiggaaga cabayey ee naagaha intay cambarka ene cambarka bacda kaga shubayey markay kufsadaan cambarka kaga dhalaalinayaan ka hadlaynaa. Ogaadeen kuwaas miya? Ya dadkani waa maxay? Kaayare qoraxay wuu garanayaa wallaahi bilaahi tallaahi. Kaayar weydiiya qoraxa gaani waraysta. 3 sano iyo bar baa laga joogaa nin Ogaadeena wax soo qori karaya ma jiri jirin. Ilaaha macbuudkan kaayar weydiiya taadluu qooshaan weydiiya. Wallaahi saddex magac ilaa hadda waxaa Ogaadeenka Cabdixaashiga ay soo qorayahay kulligood Oromo, Jaarsa iyo Geri bay way sheegan jireen marka la weydiiyo. Cabsida Cabdilay ka qabeen wallaahi Oromay way sheegan jireen, qaybna Geri bay sheegan jireen, qaybna Jaarso. Ma jirto. Reerku wuxuu kaga daray doqonnimada, fulaynimadu kaga daray weliba. Laakiin nabad haddii la arka digdigdi. Bal wiilka ree Isaaqa hadda Ismaaliya ka warramay idinku. Wiilka ree Isaaqa intuu meel soo fadhiistay balaayo iska dheh ka shaqeynaya idinku eega. Wiilka ree Isaaq shalay aan hadlayn baa maanta Jigjiga laga fadhiyi kari laye. Macaarad baan ahay, waan dagaalamaya, gaandhari buu ahaa. Waa dadkaa shalay lahaa war waa la kufsanaya, waa la laynaya. 17kii baa wallahi waa kaayar uu garanaya, wallahi uu garanaya. Isagoo yar buu kaayar nala joogay. Eeg nimanka dhan ee hadda howlaha lagu leeyahay Jigjiga degan, hal nin baa leif kasoo, hal nin baa nala soo geli jiray, hal wiil gabadha reerkooda Raximo hal baa ka soo geli jiray. Geri ma jirin. Ogaadeen nin dhuux laba nin oo laf baa ka soo geli jiray. Dadkan xiniyaa la waday Cagjar balaawida ka dhigay dee xiniyaa la yeeshay. Gabadhaa negi baa soo geli jirtay, ayaalo dhuux baa soo geli jiray bas. Another Ogaadeen nothing. Markay kuu soo galaanna magacyo naagood bay kuu soo wada qaadanayaan, Xaliimo Dheer, Caasho Dheer. Habeen baa waxaan sirna oo naagaan kugu jira maad iska shukaansatid. Markii Cabdi la xidhay waaba ragba aniga Xaliimaa la odhan jiray, hadda Xasan baa waa noociiba markayna wareyna maanta nabalaya.
Ayaana wuu soo geli jiray, ayaana wuu soo geli jiray. Ninkaas waa libaax. Hore laf dadku ay ka geysan yihiin dee nima qofka hadduu oo laba aaminsan yahay wuu ka geysanya dadka ogaadeen kale wuu ka geysanya nimankaas. Wixii aad garanayso ganayow inoo soo qaadan jiray magacyada naagaha. Waxaan isiri hayeen baa waxaan isiri oo nin bal naagahan meesha kaga buuxa 2000 baa ku jiray, maad islaayilka dhaadheer oo beriweyn ka raasatid. Xaliimo Jalaqsan mid sawir qurux badan baan dhag ka siiyey. Waa ninba hadda dowladda kuwa mucaaradka kuwa, wallaahi waa Soomaaliya been meesha, dowladda kuwa mucaaradku mid kuwa weyn Xaliimo Dheer sawir yaroo qurux badan baa sarra islaayil oo beri weyn ya mataqaana qaar qaar la eriyey, qaar hadda way shaqeeyaan. Dadkii baa maanta loo taaglaaya, beriga aan kari lahayn baa loo taaglaaya. Magaca naagyada wateen aamini lahaa waa wasiire, ma iga rumaysanaysaan? Wallaahi saddex magac ilaa wasiir buu ahaa. Maanta kii markaa Xaliimo Dheertii baan Mustafa uga taaglaanaya. Ilaah baa igu wallaahi been raxiima idiin sheegi maayo. Wallaahi kii Xaliimo Dheer ii soo qaatay labada sano saaxiibka ilaa sax loof buu iisoo tuuri jiray. Kii baa maanta intuu Jigjiga dhex fadhiistaa loo taaglayo garba haysta ya. Mustafa waxaad ogaataan Ilaahay baa idiin soo diray, waana nin Ilaahay weeyaan. Anuu markaan macaaradayo, anugu waxaan ku macaaraday aniga i taallahay odhanina shalay macaarad baad ahayd hay odhanina. Anuu xor baan fikirkaygu ahay. Markaan doono Madoobaan macaarad ku noqonaya, markaan doono Deni baan ku noqonaya, markaan doono Ismaaciil Cumar Gelle, markaan doono Farmaajo libsaan karbaashaya. Laakiin markay runtu timaado, qofka keliya ee Daaroodka runta ka sheega aniga weeyaan, ama Soomaalidaba runta wallaahi ka sheega aniga weeyaan. Wallaahi haddaad run doonaysaan, aniga hooya ma iga joogo, aabana ma iga joogo. Haddii kila kashanaada leedin rogo xitaa aniga waxba u noqon maayo. Wallahi haddaad run doonaysaan, haddii xagga kale xitaa laydin rogo aniga wax iga noqonaya ma jira, idinka dadkuna kuma baabaayaan, laakiin runta idin sheegaya. Markaas shalay waxaynu soo marray idinkoo magacaas wada Xaliimo Dheer wadata ya oo Caasho Dheer wata oo Xaliimo Beriweyn wata oo odayl kala oo indho godgodan oo madow oo gaaban oo bidaar leba sawir naagaad buu soo qaadanaya. Cabsi nafay ninku doono kuwaa. Wallahi ninkii Cabdiile wiiloog baa, wallahi wiiloog baa, wallahi ilaah baan ku dhaartay. Waar bal oday adu Jigjiga maan mar dambe isaguna mar dambe ahaayeen. Bal oday idinku waxaad eegtaan bidaar intuu bidaartu halkaa joogto, ilkuhu kuwii kore iyo kuwa hoosaba ka daateen, ayaa sawir naag yar buu soo saaranaya Xaliima, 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 Xaliima Nuura ya 2000 ee igu jira waxa saxda loofka soo tuurayay. Geesi geesi bay idiin soo qori jireen ya noociibaa. Haddaba maanta waxay naga dhaadhicinayaan libaaxyaan nahay. Waa kuwan shugaansan jiray dee raximay, waa kuwan wallaahi shugaansan jiri weyn. Noociibaa intay lacag yareen ee qandaraysay qaateen oo dhacda la xidho oo baabuur caad la fuulay ya ayaa maanta waxaa lagu leeyahay dowladdan waa ridaynaa oo isjaalashaan weeraraynaa oo magaalada waa lagu kala guurayaa oo annagu reer hebel baanoo dhulka annagaa maamulayna. War markaa xiniyii shalay la waayey, raganimadii geesinimadii shalay la waayey, maanta iman maysa dee. Raggu waa raggii, waan joognaa ya. Waa salaamaya dhammaantii sii shargala saamay khayr baan idin dhaafay, habeen wanaagsan ya, cafis iyo musaamax. Waddaninimaduna way ka sarraysaa qabiilka Soomaaliya, taa ogaada. Qofka waddanigow, qabiilkaaga wadan waxa ka horreeya islaamnimada ka horreysa, soomaalinimada ka horreysa, wadaninimada, qabiilka afartaasi bay ka horreeyaan, taa ogaada. Haddaad isticmaasho qabiil inaad ku noolaato, weligaa noolaaba shaarkaaguna caddaan maayo, jaahilna u adaanaysaa weligaaba Ilaahay ku abuuray. Markaa ogaada inaad Waddani marka hore noqoto, marka labaad inaad noqoto qof islaama, marka saddexaad Islaam marka hore noqo, marka dambe Soomaali noqo, marka kale Waddani noqo, marka afraad qabiilka ah kaale. Waa islaamaya dhammaanta saabay. Asalaamu calaykum.